Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa qeybtii labaad vlogii part 2. Ani waa Um Axmed, waxay idin leedahay maanta waa maalin Jimcaye, 4 saac iyo bar barqi ah waaye. Waxaan u soconaa masaajidka, usii soconaa, u rucleyneynaa. Maasha Allah tabaaraka, ciyo inaan ka gaarnaa rabnaa soo masjidka nooga buuxsamin. Intaan 5 saac la gaarin albaabada waa la istaagayaa, waa la joojinayaa, dad mucayana galaya laana xorin horinaa loo dukadaa ama aa loo galaa xaramka ama layska galaayo, liana waxaa waaye waqti corona lagu jiraa. Nafsi suuqiyaa soo dhex marnay maalin cadeey, waa ujeediin, barqa waaye, laakiin habeennimadii nafsi suuq ayaa soo dhex marnay waaye. Dukaamada way xiran yihiin, salaada lagu jiraa, waqti salaada laysku diyaarinayaa. Escalatorkiyaa soo kornay ama jaranjaradii soconeysay. Asxaabta qaarna way naga dambeeyaan, qaarna way naga hormareen, badanaa laakiin way dambeeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, dad lugey saas u yaqaana manihine, 10 daqiiq, 12 daqiiqa nagu qaadanaya saa socodka, waa iska soo dhaqsana annaga. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Markaas kasoo baxnay hoostii dhulka, jaranjaradiina keentay, xafriyaadka agtiisa soo marnay ama meelihii la qodqodaayay waa ujeedii. Maasha Allah, cimaaradahooda si u yaaliin, Ilaahay ha u siyaadiyo. Dad wax haystaa saan wax u toosista, saan u quruxsada buyuut Allah ama masaajidyaasha Ilaahayna saas saan u dhisa. Waa ujeediin cimaarooyinkooda 20 door, 30 door, 50 door ay mareysaa. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Ilaahay ha u siyaadiyo. Soomaali Maxamedna Allaha siiyo, qalbigoodana Allaha isku soo dumo. Nabadda way iska quraxsan tahay. Sacuudi Arabiya waxa la iskugu dhejinaya nabadda waaye. Ilaahay nabadta noo keeno. Nafsa meesha habeenka soo mareyna waayo, xafriyaadka la ka qodqodan yahay, weli dhismay ku haayaan ummadan. Maasha Allah, waa ujeediin, suuqyadii waa furfuran yihiin, laakiin waqti salaad waaye, nin walbaba salaad isku diyaarinayaa. Um Axmed waxay leedahay vlog ee ka dhaceysa part 2 yaa soo duubaya oo shakligiisa marna maay masaxe. Insha Allah suuqyadana waa idin gey doonaa. Xaramkaan galaynaa. Bacd maa xaramka galnay, insha Allah khudbadaa ka qayb qaadanaynaa, dhageysanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtii banaanka oo naagaha waaye, anaga gudaha ma geli karna, ilmo yaryaraan wadanaa, lama ogolo gudaha. Maasha Allah, liana way xiran tahay, waqti corona lagu jiraa, ilmaha yararkana manaacadooda waa yar tahay. Banaankan ay biyaha buufinayaan oo hawada leh, jawigiisana kuleel ma ahan. Waa ujeedin xamaamaadkii 11aad, xamaamaad 11 waaye inta, laakiin meesha xamaam ma jiro, xamaamaad mucayana lagu soo weyse qaadanaya, laakiin nin walba gurigiisa oo ka weyse qaadanaya. Waa kana, waana kana khudbadii aa dhageysanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaaladda markay meeshaa noo mareysa asxaabta, bacda salaadna waxaa aadi doonaa, u noqon doonaa funduqi. Gabal maa funduq u noqonina, suuqa aadi doonaa. Xabiibteeda nuunadeeda yar waatana. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillaah.
نشكره على نعمه التي لا يحصيها إلا هو، ما علمنا منها وما لم نعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بالأسماء الحسنى وأكمل الصفات، وأشهد أن نبي
Maasha Allah, bacd ma aa dhageysanay khudbadii, nuunadeeda waa tanaa, cunug yare meesha kula kalantay iska dheedheelsiinaysaa. Salaadii markaa soo dhamaysana suuqyadii soo galaynaa, bacdal aqraada iska soo gadanaynaa ama alaabo yaryar oo meesha aga baahannahay. Nafsa Sacuudi ee Jidda camal waay alaabta Madiinane, sicirka wax yar la isdheeryihiin, riyaal ama riyaaleyn ama 1 riyaal ama 2 riyaal, laakiin ajirka kala badan. Sida salaadaha u kala ajir badan yihiin, salaadii lagu dugto xaramka Maka ama Madiina way ka ajir badan tahay masjid caadi salaada lagu dukado. Alaabtana saas oo kaleeto waa, wixii aad Madiina ka gadatid way kala ajir badan yihiin iyo wixii Jidda aad ka gadatid, aad dicfa dicfaynay ka badan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nafsa shakligooda iyo nafsa alaabtan oo kaleeto way hayaan reer Jiddo, laakiin maasha Allah ajirka ka kala badan. Qof walba siduu tafaahumkiisa ama diinta u fahmaayay waa inuu isticmaalaa. Wixii aan ka awoodnaa soo gadanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga isaga noqonaynaa, waa soo nasanaynaa bacdigeeda. Waana kana casira oo soo aadnay. Bacda casirna waxaan rabnaa inaan aadno vlog oo masaajidada ee insha Allah. Asxaabta Umm Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga hani laga helo. Suuqiyaa soo dhex maroynaa, waa lugeyneynaa. Maasha Allah, lugaa la tumayaa, waxaa la socdaa masjidkii xaramka, cabaaroo noo jira oo naga dheeryahay.
Casra rabnaa inaan soo dukano. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga inta waa ka dheeryahay, laakiin waa soo gaagaabiyey aniga. Umu Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada vlog to Madiina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaaladda markay meeshaa noo mareyso, markaa salaada soo dukanana, waxaan rabnaa inaan idin geeno shantii masaajid, Masjid Quba, Masjid Jumca iyo Masjid Khandaq inaan tagno, iyo shuhadaaga inaan soo duubno. Kuley naagaha waa ka xaaraam iyo Jabalul Uxud, laakiin waa soo xaawileynaa inaan meel dheer dheer kasoo duubno. Masaajidadaasoo dhanna waa xiran yihiin ilaa Masjid Quba leh furan. Masjid Quba salaadii lagu dukado waxay la mid tahay cumro adoo soo gashay. Maasha Allah, ummadiiha Ilaahay ha idiin soo kaso Maka iyo Madiino, ziyaaro xaj Ilaahay ha idin keeno insha Allah. Intii niyadooda ku jirto, intii jecel, intii haysatay, intaan haysanin Allaha siiya. Maasha Allah tabaarakallah. Nin nasiib lahaa imaado, maxaa la dhahaa, rawdada Rasuulka caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo hadda ay xiran tahay oo mamnuuc tahay in la galo oona la arkeynin oo dhismo ay ku dileen, waa la xiray, laakiin maasha Allah tabaarakallah, dhulkan waa dhulkii Nabiga caro la-aanta maray oo maasha Allah tabaarakallah nabadda aa ujeediin. Maasha Allah. Hadda waa dhameysanay danaheenii, salaadaheeni waa dhameysanay. Maca salaama. Waxaa u soconaa vlog to masaajidadii kaleeta insha Allah, rabnaa inaan kasoo qaadno. Umm Axmed waxay idin leedahay insha Allah waa soo dadaalayaa cala qadar istitaaca inaan vlog fiican soo duubo. Waana kanaa meeshan waa Cabdisamad Alqurashi, waa maraynaa. Wixii markaas aga baahanahan ka gadanaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada, waa inoo ballanta iyo part 3, vlog part 3 insha Allah.